Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku dul istaagi doono jahwareerka siyaasadeed ee ka jira xarunta Golaha Shacabka iyo kala qaybsanaan xoog leh oo u dhexaysa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa si weyn loogu eedeynayaa in ay rabaan inay meel mariyaan dastuur aan markaasi murankiisa uu taagan yahay, iyadoo xildhibaano fara badan oo afartameeyo gaaraya laga manuucay fadhiyada soo socda. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira oo aan rabaa inaan wax badan ka weydiiyo xaaladda baarlamaanka Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si dhow wuxuu la socdaa xaaladaha hadda dalka ka taagan. Xildhibaan Dalxa, telefishinka Himilo kusoo dhowow, bal nooga waran xaaladdu siday tahay iyo baarlamaanka jahwareerka hadda ka jira.
Himilo TV waa salaamantiin, waana idin maartay soo dhaweynayaa. Baarlamaanka beryahan ummadda Soomaaliyeed iyo meel weliba maaragtay laga daawan karo, ama baraha bulshada ha noqoto ama TV-yada iyo maaragtay idaacadaha intaba, waxaa lagala socdaa sida ay wax ay yihiin ama sida ay wax u dhacayaan. Runtii wax aad arrintaasi looga naxo ayay marmarka qaar falalka dhacaya ay ku suntan yihiin. Marka waxaasoo dhan annaga kolleyba wax kale uma arkayno, waa un ku dhaqan la'aan xeerkii iyo maaragtay iyo nidaamkii baarlamaanka loo baahnaa iyo shuruucdii in la ilaaliyo oo aanan meesha oolin, oo qof waliba sida ay wax isaga uu doonayo ama ay wax uga muuqdaan arrimaha ay hadda laysku hayo maaragtay inay meesha maaragtay tallaabo maaragtay ku dhan ka dhan ah ama kaga soo horjeeda fikir ahaan qofka kale ee uu samaynayo.
Haye.
Marka waxaan ka xumahay marka in meesha mar haddii aanan la ilaalinaynin maaragtay sharcigii, waa meesha waa iska caddahay. Marka meel aan sharci oolin inay fawdo maaragtay ay ragaadinayso.
Xildhibaane, intii aad adigu baarlamaanka ku jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa dowladdii kumeel gaarka ahayd, xiliyadan uu baarlamaankan hadda ku jiro xiliyo lamida ma lasoo maray?
Horta baarlamaan isqabsi iyo kala qaybsanaan fikir iyo ra'yi iyo aragti waa wax iska caadiyan ah. Xataa marmarka qaar xataa lala yaabi maayo in maaragtay gacan qaad uu dhaco, laakiin waxa iska joogta ah ee maalin walba maaragtay ee lays hortaagan yahay ee xildhibaano cadad hadda intaan u jeedna gaarayo oo kulli ku wada maaragtay firimbi maaragtay hubaysan, maaragtay qaylo iyo sawaxan iyo maaragtay iyo guddoon baarlaman oo isagana ganaax oo isdaba joog ah oo aanan kala go' lahayn isagana soo saarayo. Waxaasoo dhan horta waa wax sida aad moodid hadda ay waxay u dhacayaan ilaa iyo heerkaa laislama gaari jirin, laakiin waa un la isqaban jiray. Fikir iyo maaragtay kala duwanaan aragti waa jiri jirtay. Xataa maaragtay haddii buuq uu dhaco, xataa marmarka qaar in laysku xanaaqo dadka qaarkii maaragtay gacan waa iskula tegi jireen, laakiin hadda xadka hadda uu taagan yahay, qaabka hadda ay wax u socdaan, yani runtii waa wax nagu cusub.
Waayahay xildhibaane, arrinta ugu weyna dabcan hadda laysku hayo waa arrinta dastuurka oo guddoomiye Aadan Madoobe uu leeyahay dastuurkii waa in la dhammaystiraa. Arrinta dastuurka murankeeda see loo dhammayn karaa baa is leedahay? Yaase xaq u leh dastuurkan inuu dhammaystiro, yeese tahay in lagala tashado?
Horta dastuur isaga wuxuu ku qotomaa heshiis maaragtay wax lagu wada yahay ee siyaasadeed ee maaragtay dadka ee arrintaasi fuliyo la rabo ama lagu dabaqo la rabo, wax iyaga marka ay isla gaareen go'aan ee sidii markaasi uu noqon lahaa dastuurkaasi mid jir ama madar ogol. Waxa markii horeba oo iyaga ee ay ku gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay arrinta ee waxaa fiican inay waafaqsanaato. Anagu waxaan ognahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo iyaga ay ahaayeen kuwa wax weliba inay maaragtay sharci intay markii hore ee iyaga yidhaahdeen annaga taasi waxaa noogaga mudan horta in aanan maaragtay wax dhaafsiisaneen heshiis siyaasadeed in aanan lagu gaarin go'aan, oo ay qaateen mabda'a la yidhaahdo wadar ogol. Wadar ogol marka maxay marka ka turjumaysaa waaye?
Waayahay.
Wadar ogol marka waxa waaye taa marka waxa waaye waxay ku astaysan tahay maamul goboleedyo, dowladda dhexe.
Maaragtay ee dhammaan inta bulshada maaragtay iyadana ee saamayn ku leh wixii markaa la isdhihi karo ayaa laga heshiis noqonayaa inuu maaragtay ee ku salaysnaado markaasi wax ka bedel. Awood ma uu leeyihiin baarlamaanka? Awood waa uu leeyahay, laakiin awood xadidan oo markaa loo baahan yahay inay u hoggaansamaan baarlamaanka oo aan wax welibo iyagana inaanan ku talax tegin, oo tallaabada ay waxay ku bedeli karaan iyagana looga baahan yahay wax sharciga waafaqsan inuu noqdo. Wax kastoo sharciga ka hor imaanayane ma noqon karaan wax heshiis lagu noqdo oona dhaqan gala. Marka meesha ay arrinta iska haysatana waa halkaas.
Waayahay.
Maamul goboleedyo kasoo horjeeda ay ka yihiin iyo waxa hadda ee meesha ee dhan ee ayaga ay qabsaday ay tahay dad ka soo horjeedo iyo dad waafaqsan oo sida hadda ay wax u socdaan.
Waayahay.
Arrintaasi wejiga ay leedahay wax fiican maaha.
Waayahay. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa waxay tahay, xildhibaane, ninka la yidhaahdo guddoomiye Aadan Madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka. Dabcan kaaga sheekeyn maayo, waa soo wada shaqayseen, aqoon buuxdana waad u leedahay. Isaga ayaa la leeyahay gundhig buu u yahay khilaafkan, murankan arrimaha dastuurka, oo dhinaca Villa Soomaaliya ayaa dabcan isaga cadaadis laga soo saaraya. Aadan Madoobe maxay tahay go'aan ah in xilligan uu qaato?
Aadan Madoobe waa shir guddoomiye, awooddiisana way xadidan tahay. Mana aha isaga ninka qaraarka ama go'aanka baarlamaanka isaga keligii gaari. Baarlamaanka waxaa go'aankiisa iska leh xildhibaanada iyagaa ah decision makerska ama kuwa ee qaraar gaarayaasha. Isaga hawshiisa waa shir guddoon baarlamaanka inuu jeergareeyo, u qaybiyo xildhibaanada wararka ee ama iyaga ee codadka ee marka ay hadlayaan, ilaalinta habsami u socodka shirka ee si cadaalad ku jirto inuu xildhibaanada ee ayaga codadka ama hadalka ugu qaybiyo, ajandayaasha ee laga hadlaayo ee baarlamaanka si sharci ah inuu ugu soo gudbiyo isagoo soo marayo nidaam oo waafaqsan xeer hoosaadka. Ajanda keligiisa ma samaysan karo. Ajanda kastana baarlamaanka ayaa marka la keeno koob in laga doodi karo iyo inaanan laga doodayn, iyagaa awood u leh inay ayaga haa yidhaahdaan ama ma yidhaahdaan amaba ay ka aamusaan hadday doonaan.
Waayahay.
Wax isaga hadda awooddiisa dhaafsiisan oo aanan shir guddoon ahayn ma jirto. Haddii isaga ee awoodda baarlamaanka ee wax aanan xildhibaano go'aansanin ee isaga ama uu fuliyo ama uu ku dhaqaaqo, waa wax isaga sharci darro oo ay ku tahay. Balse laakiin isagana inta ee uu mudan yahay waa wax isagana u qoran ixtiraam, oo haddii ee guddoomiyihii uu yahay oo uu siinayo xeer hoosaadka, nin walibana way ku caddahay. Waxa waaye alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu.
Waayahay. Hadda xildhibaano mucaarad ah oo shir xalay ku yeeshay Muqdisho waxay sheegeen haddii Aadan Madoobe uu ka noqon waayo xildhibaanada laga kansal gareeyey fadhiyada golaha shacabka in guddoomiye iyana ay dooran doonaan. Xildhibaanadaasi xaq ma u leeyihiin tallaabo noocaasa inay qaadaan?
Maya, xaq uma yeelan karaan. Horta waxa wax lagu doortana waa meel iyada cayiman ee loo yaqaano xarunta baarlamaanka. Horeyaa waxay u dhacday in Shariif Xasan iyo baarlamaanka ay isqabteen oo ayaga isaga markaasi xataa ee xildhibaano oo markaa waagii hore isaga taabiciin u ahaa inay ka qaadeen, oona markaasi kadibna ee laga hor yimid, oo qaarna ma aragtay sidaas oo kale kuwa sharci darra isaga uu sameeyeyna oo Aadan Madoobe laftirkiisa aniga guddoomiye ku-xigeen aan u ahaa ee ayaga sharci darra markii laga qaadaya iyadana ku santanayd. Waxaasoo dhan waxa waaye haddii ee ayada ay noqoto awoodda ee markaasi iyada wax dhaqaajinaysa oo adiga aad garan kartid oo xukuumadda iyo madaxtooyada haddii ayaga ay Aadan Madoobe ee ayaga isbarbartaagayaan, baarlamaankana meel aanan ahayn ee ayaga ay go'aan ku gaaraan, way adkaanaysaa sida ay yidhaahdaan guddoomiye cusuba annagan aan meel kale ka samaysanay. Hadba qolada joogta xarunta baarlamaanka ee sharciyan ayagaa go'aan gaarista maaragtay iyo awoodeeda iyadaa qaadanayso wax ka bedelidda guddoonka iyo maaragtay ama kalsooni kala laabashada xukuumadda. Laakiin haddii qolaba meel intay ku shirto ay tiraahdo xukuumadda waa ridnay iyo annagana waxa waaye guddoomiyahan tuurnay iyo madaxweynahan xilka ka qaadnay iyo iyadana waa un Carabta waxay tiraahdaa fulan zaada tiina balla, hebel waxa waaye qoyaankii ayuu asagana biyo kale kusii shubay oo dhiiqadii horey usii dooqayay.
Waa tahay.
Marka xildhibaanadu awooday leeyihin hadday is aruursadaan mooshin waxay ka keeni karaan oo boqolkiiba Marka loo baahan yahay maaragtay two third, saddex meelood laba meel oo dalool oo asagana ay ku ridi karaan nidaamkaasi. Hadday ayaga is urursadaan oo Aadan Madoobe ma diidi karo motion hadday ayaga ay keenaan 90 ilaa iyo 80 inta u dhexaysana in mooshinka laga qabto ma diidi karaan shir guddoonka. Isaga haddii laga keeno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa inay qabataa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad hadday qaban weyda, kan labaad waa inuu qabtaa. Hadday intooda ay qaban waayaan, sharci oo xataa marmarka qaar ninka ugu da'da weyn in loo dhiibi karo hadday saddexdooda xataa oo ayaga sharci darro ay isku raacaan. Laakiin baarlamaanka waa in aqlabiyadiisa ay meesha timaadaa. Ilan waa ogtahay, baarlamaan wuxuu isku xukumaa waa aqlabiyad. 138 hadday may ay tiraahdo, 139 ha ay tiraahdo, halka 139aad meesha u raacay 50 plus 1 ayaa sharciga ayaa markay tahay maaragtay 50 plus 1 xataa xukuumadda lagu ridaya oo kalsoonida lagaga laaban karaa oo xataa maaragtay. Laakiin inta kale ayagana dee nidaamkii sharciga unbaa sharci waxa waaye wax lagu sixi karaa. Laakiin haddii ay tahay fawdo fawdo ku maaragtay adigana maaragtay ku saxa, waa sida hadda wax socdaan oo kale ee guddoomiyihiina maalin walba meesha arrinta la dejin lahaa oo aan arkayno un ganaax iyo xildhibaano lasii cayrinayo iyo askar ee maaragtay checkpoint ayaa la leeyahay xildhibaano ku qabsadeen iyo dad ee maaragtay gacnaha iskula maaragtay gelayo baarlamaanka. Waxaasoo dhan waa suurad xumo. Dowladnimadana laftirkeeda xataa uma aha wanaag. Waxa inay ku habboonaan lahayd ay soo farageliyaan maxkamad dastuuri ah haddii ay inta kale ay ka aamuseen, laakiin maxkamaddii dastuurina male, baarlamaankiina ma laha legal advisor ama sharci yaqaan oo madax bannaan oo khaladaadka baarlamaanka ka dhacaya. Dhowr jeerna waa ujeedinay, laakiin waxa waaye meeshaan wax ka yani wax meel layska maqlayo hadda tala iyo laisweydiinayo ma nin walba waxa waaye kitaabkiisa waxa uu yaala nacam nacam, ma garataya?
Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay.
Nimila idinkaa mudan, waan ku salaamaya saaxiib.
Haye. Waxa uu ahaa xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa, nin la soo shaqeeyey baarlamaanadii dalka iskaga kala dambeeyey, sidaas si lamida guddoomiye ku-xigeen xataa usoo noqday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha hadda ee Golaha Shacabka. Waraysiga uu siinayo telefishinka Himilana intaas ayuu ku dhan yahay. Ammaano Allah.